Garoon cusub oo casri ah oo loogu magac daray Burco Sports Center ayaa xalay laga furay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Xafladda furitaanka garoonkan cusub ee casriga oo kasoo qayb galeen maayirka degmada Burco, xildhibaano, waxgarad, mas-uuliyiin iyo marsharaf badan ayaa ugoori halkaasi waxaa ka hadlay Axmed Tarabi Oogle iyo Maxamed Cawil Xaaji Nuur Xoog oo ah iyagu mulkuulayaasha garoonkan cusub.
Haddii aynu ka warramo garoonkan, garoonkani wuxuu ka kooban yahay laba qaybood, labada qaybood labadaasoo kala weyn. Garoonka weyn haddii aan ka hadlo, waxa weeye dherarkiisu wuxuu dhan yahay 50 mitir oo dherara iyo 25 mitir oo balaca, kaasoo noqonaya garoonkii ugu weynaa ee la dhigo roog ee laga hirgeliyo Somaliland oo dhan. Waxaa kaloo isna jira garoon garoonkan ka yar, waan ugu talagalnay isagana waxa weeye inay ku ciyaaraan dhallinyarta yarar ee hadda waxa weeye ka baxaysa akademiga isboortiga. Wuxuu kaloo garoonku uu leeyahay qaybo kale oo entertainmentiya, oo haddii ay tahay boolkii, haddii ay tahay tennistii, haddii ay tahay soccertii, intaasoo qaybood ayuu ka kooban yahay garoonku. Ma aha garoonkani garoonkii ugu horreeyey ee laga hirgeliyo gobolka Togdheer, laakiin waa garoonkii ugu casrisanaa.
Garoonkan cusub aan furayno, dhallinyarada iyo dadkuba ay u baahnaayeen. Tahriibta, qaadka, muqaadaraadka, wuxuuba cadowgiisa ay noqonayso baashan. Sidaa la ashligeed waxaannu dhallinyarada ku barbaarinaynaa oo doonaynaa inay jeclada garoonka, ta dadka, ta magaalada intaba ay ilaaliyaan.
Maayirka degmada Burco Maxamed Yuusuf Muraad iyo xildhibaan Cabdilaki ayaa iyaguna soo dhoweeyey garoonkan cusub ee laga furay magaalada Burco.
Waxaan ka furaynaa caawa, haddii Ilaahay ka dhigo subxana wa tacaala, garoommadan hadda casriga ah ee magaalada Burco aadka looga furayo. Waxaan u malaynayaa waxay soo kordhinayaan garoommadani waxyaabo badan oo dhallinyarada iyo waayeelkaba ku saabsan. Marka waannu soo dhoweynaa ka maamul ahaan.
Caawa farxad weyn bay noo tahay inaan ka qayb galno furitaanka garoonkan casriga ah ee heer caalami ah. Aad iyo aad bay farxad weyn noogu tahay, waana soo dhoweynaynaa ka maamul ahaan iyo ka xildhibaan ahaan baanu soo dhoweynaa garoommadan casriga ah noocan oo kale ah.
Xafladda furitaanka garoonkan cusub ayaa waxaa kaloo ka hadlay mas-uuliyiin, xildhibaano iyo marsharaf badan, kuwaasoo dhammaantood sheegay in garoonkan cusub ee kubadda cagtu uu kaalin weyn ka qaadan doono isdhexgalka dhallinyarada iyo bulshada. Waxaana garoonkan cusub lagu furay laba kooxood oo ka mid ah ciyaartoyga gobolka. Kayse Axmed Digaale, Horn Cable TV, Burco.